Hobolada kooxda fanka ee Waaberi ayaa si weyn ugu diyaargaroobaya xuska toddobaadka xorriyadda, iyadoo maalmo kooban ay ka harsan yihiin dabaaldegaasi qaran. Mid ka mid ah heesaha ugu caansan ee loo qaaday midnimada Soomaaliyeed ayay si talantaali ah u kala qaadanayaan fanaaniinta Waaberi, waxaana fanaaniintaasi ka mid ah fanaanka weyn ee Lafoole. Heestan waxaa curiyay abwaanka weyn Siciid Maxamed Harawo oo ah mid ka mid ah heesaha wadaniga ee ugu caansan, iyadoo abwaankan uu fanka ku soo kordhiyay in rag iyo dumar oo fanaaniin ah si jamac u qaadaan heesaha wadaniga. Abwaan Xirsi Dhuux oo ka hadlay muhiimadda suugaanta wadaniga ay u leedahay xuska toddobaadka xorriyadda ayaa sheegay in Abwaan Harawo oo ah shaqsi qaali ku ah dadka Soomaaliyeed aanu helin abaalmarintii uu qarankiisa ka mudnaa, iyadoo heesaha uu curiyay ay yihiin tiir-dhexaadka suugaanta wadaniga.
Heestan fanaaniintu noo qaadayeen in muddaa ayaa qof kastoo Soomaaliyeed maqlay, laakiin nuxurka ay xambaarsan tahay, goortii ay timid, ciddii samaysay iyo waxa ay uga beddelan tahay heesaha kale dalka laga qaado inaan idinla wadaagaan raba. Waa marka koowaade, waa heestii koowaad ee jamac ah. Jamac waxaa la yidhaha heesaha wiilasha iyo gabdhuhu darandoorinayaan. Waa heestii koowaad ee jamac ah ee ay qaadaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo saf iska soo horjeeda ama siman u taagan ee ugu horreysa. Waa heestii dhashay dhammaan heesaha maanta la qaado ee wiilasha iyo gabdhuhu qaadaan ee kooxaha qaranka oo dhan qaadaan. Waa heesta dhashay action-ka gacanta laysla helayo ee ilaa maanta la isticmaalo, sida haddeer fanaaniinta ka arkayseen. Waa heesta mudan in lagu dhiibo biladda u qaalisan ee fanka Soomaaliyeed lagu dhiibo. Waan hubaa in lagu dhiibi doono bilad heestan, maadaama ay tahay heestii dhashay heesaha jamaca ah. Laakiin goormaa la dhiibi doonaa? Ma marka Siciid Xarawo oo heestan sameeyey uu dhinto mase intuu nool yahay? Taas Ilaahaa og. Waxaa bilad ugu filan inaan maanta hortiinna aan ka ammaanno Siciid Maxamed Xarawo, abwaankeenna weyne qaaliga ah oo ah abwaankii heestan sameeyey. Siciid Xarawo wuxuuna baray oo koowaad fanka Soomaaliyeed ku soo kordhiyey, waxaa jiray in qof heeso jamacna u jiibiyaan, wiilal ama gabdho u jiibiyaan, laakiin ma jirin wiilal iyo gabdho inta is-ag istaaga heese ma jirin. Wuxuu fanka ku soo kordhiyey in hees jamaca la qaado oo wiilal iyo gabdho qaadaan. Wuxuu soo kordhiyey in action laysla helo oo muxuu ahay isku si muxuu ahay jamac loo heeso. Wuxuu soo kordhiyey waxyaabo badan oona hadda inta kusoo koobi karin. Marka waxaan leeyahay Siciid Xarawo waa mahadsan yahay, xornimadana waa u dabaaldegaynaa. Waxaa ammaan iyo muxuu ahay bogaadin aan la koobi karin ah ilaa 60-kii inay tahay heesta koowaad ee weli furitaanka u ah maalmaha xorriyadda. Aad iyo aad u mahadsantiin hobolada Waaberi.
Xarunta murtida ee Tiyaatarka Qaranka oo ah madal muhiim ah oo fanaaniintu ku kulmaan ayaa noqotay meel ay ku curiyaan hal abuurka faneed ee sareeya si ay suugaan miisaan leh ugu maamuusaan maalmaha xorriyadda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.